Qoys ay saameysay abaartii Soomaaliya ka dhacday, xaalkooduna uu xilligan yahay mid aada u liito, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay caawiyaan si markaa iyagu ay ugu soo noqdaan noloshoodii hore. Haddaba waxaa warbixintan inooga diyaariyay oo qoyska guriga booqday Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, wariyaha RTN ee magaalada Garoowe.
Cali waxa uu ka mid ahaa xoolo dhaqatada iyo weliba kalluumaysatada miyiga Nugaal ku dhaqan ayuu ka mid ahaa. Marna xoolaha ayuu dhaqan jiray, marna saxiimad ayuu lahaa oo waxa uu ka ganacsan jiray kalluunka. Shaqadan uu hadda ku jiro Cali ma uusan aqoon jirin dhagax jabinta ah, laakiin danta ayaa ku kaliftay, maadaama lix caruur ah, hooyadood oo xaamilo ah iyo walaalkiis oo curyaan ah oo labada lug ka go'an uu hayo, danta ayaa ku kaliftay shaqadan adag ee runtii xoogga u baahan in uu qabto. Cali isaga naftigiisa lug ayuu naafo ka yahay, hase ahaatee wuxuu u bareeray si uu nolosha gurigiisa u soo saaro shaqada intaa la eg ee adag inuu u bareero oo nolol maalmeedka uu reerka uga soo saaro. Hadda waxaan u soconnaa xaafadda Cali, lixda caruura uu dhalay iyo walaalkiisa oo curyaan ah ayaan hadda kusii soconnaa. Bal aan ka war doonno xaaladda guriga sida ay tahay iyo marxaladda Cali uu ku sugan yahay. Daawadayaal, saa u jeedaan waabkan yar ee aqal Soomaaliga ah ee haddana sidii loo baahnaa aan u samaysnayn ayay ku jiraan familkan. Cali waa kan, Faadumo oo xaaskiisa oo xaamilo ahna waa tanaa. Shantan caruur ah iyo mid maqan ayaa ka mid ah caruurtiisa. Halkan ayay caruurta iyo hooyadu ay wada seexdaan. Cali bannaankaas ayuu seexdaa, halka buulkaas kale uu ku jiro yarkii xanuunsanaa. Qoyskan waxaa saameysay xanuunka wiilkan oo runtii qarash badan uu kaga baxay, xoolo badan ay u gadeen, iyo sidoo kale abaartii ee dalka ka dhacday 2017-kii.
Innagu horta waxaan ahayn xoolo dhaqato kalluumaysato ah, kalluunkana ku nool, xoolahana dhaqda baanu ahayn, saxiimad baan lahayn. Aniga ninkaan baa saxiimadda ku shaqayn jirnay. Maalin maalmaha ka mid a oo abaartii ay nagu wiifayso oo aanu marxaladdu naga adagto, aanu leenahay xoolaha aynu baabuur bari ugu rarno, ayay sakiin waxay ka sadhay ciddi buu saa ku goodabcay, waa ay sadha. Ciladii ka bilaabatay weli waa dhaawac haddaan ka keenay Etoobiya, laba jeer baana lugaha looga yimi. Xoolihii noocaddaa ahayd oo aanu ku noolayn, ari adugu 4 tiraa iyo geel 50 baan lahaa. Xoolaha waxaa ka haray 5 geela iyo 50 ariga. 50-ka arigaa meesha ku dhammaaday, shanta geelahana lugtaan dib dambe ugu gada. Daraaddiis baan usoo guran, waxaa sii isbitaal iyo Nugaal isaga dhowow. Dabadeedna marxaladii waa igu adkaatay, waxaana weligii ka shaqayn baan shaqadeed galay. Dubbe iyo barankiilaan qaatay, dhagax baan jabiyey, lugtaana naafaan ka ahay weliba, oo aad baan naafo uga ahay oo naafaana. Marxaladaas waa igu adkaatay. Haddan waxaan jeclaan lahaa marka in adeerow oo aan jeclaan lahaa wixii islaamana aan ka codsanayaa, xoolo dhaqata ahaa, Eyl baana degaankiisa aqiin iyo ciiddiisa, Garoowe waa aqoon waaye, marxaladiisa waa igu adkaatay. Islaantu biyaha dhabarkay ku dhaamisaa, ana nolol maalmeed baan dhagaxaa ka doonaa, igu adkaatay. Marka wixii islaama marka waxaan ka codsanayaa marka oo aan ka baryi lahaa wixii islaama oo muslimiin ah in laygu cesho xoolo dhaqatadeedii iyo baddaydii, saan deegaankii aan dadkeeda aqiin aan ugu noqon lahaa.
Haa, aniga horta Ilaahay baa sida tan ii galay, lugahaygiina maanta waaye ninkaa mucsurka ahna meesha fadhiya. Noloshayadana waa muuqataa bay la tahay hadda nala duuya. Ninkaa walaalkaya baa intaa igu soo dhintay, hantidiisiina igu baabi'iyey. Maanta waxaanu haysano waa 20 neef. Meesha ma naqaanin, isagoo waa nin ila midoo jiisa oo isaguna wax yar buu dhaawacay, dhagaxaasu jabiyaa, tabartiisa waa aragtaa nin. Marka waxaanu ka codsan lahayn walaalaha iyo muslimiinta ah inay nagu celiyaan ciiddii aanu naqaanay iyo degaankayagii deynta nala ka siin jiray oo dadkeeda naqaanay aanu naqaano, in nala ku celiyo baan ka codsan lahaa.
Ani aragta hadda ciyaalkan waa kuwa kan aragta biyaha Aniga waxaa milaha dirtoolahaas waaniga siday oo macnaha halkaas soo dhaaminaya wiilkaa curyaalka inoo jooga. Arigii riyihii 17 neef baa nooga haray, idiina 11 neef baa nooga haray. Xaaraha xununka adeer arkaysa waxaa wada rajooyin iyo waxaas weeye halkaasaan deganahay. Shidaasaa Ilaahay ku naqaanaa, wax walba waa calaf. Dad noo yimi baa tiin, dad khayr Allaha ka dhigo.
Adeer magaca?
Aamin.
Aamino. Aamino, wax ma bartaa?
May.
Dugsi quraan ma dhigataa?
May.
Ma jecesha adeer inaad wax baratid?
Yah.
Inaad wax baratid ma jeceshahay?
Haa.
Haa. Hooyo aabba waxbarasho ii geeya ma tiri? Haye, maxaa dhacay? Maxaa lagu geyn waayey?
Yah.
Waxbarashada maxaa lagu geyn waayey?
Hooyay geeni.
Hooyaa ku geynaysa miya? Ma jeclaan lahayd inaad wax baratid?
Haa.
Haa. Marka waxaad leedahay haddii hooyo aabbale ay dadka ummadda Soomaaliyeed ay saacidaan wax waa baranaya miyaa leedahay?
Haa.
Wax sahlan ma aha nolosha caynkan oo kale ah. Waxaa u sii dheer cunno la'aan, biyo la'aan iyo maarsa oo lagu jiro oo aad u kulul. Waxaa taas ka sii daran dhulkan ay degan yihiin dadkan in uu yahay dhul dad ay leeyihiin oo maalin walba lagu dhibo. Haddaba waxa ugu muhiimsan oo ay doonayaan Cali iyo qoyskiisa oo uu ugu weyn yahay walaalkiis oo xanuunsan oo labada lugood ka go'an sidaad aragteen, in laga caawiyo keliya in ay dib ugu laabtaan halkii marka hore ay ka yimaadeen, iyagoo aaminsan halkan ay hadda joogaan inay uga wanaagsan tahay meesha ay joogaan, meesha ay marka hore ka yimaadeen. Qof walbaahi oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo awooddaas leh waxay ka codsanayaan in uu ka qayb qaato taageeradooda, isagoo wixii xiriir ah kala soo xiriiraya taleefanada uu shaashadda ka arkayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isku gargaara, markaas ayaan idiin gargaarayaa. Walaalaheen waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah.